Ku tiri. Hiba see qurux badan tahay, nin diidayaba ma jiraba.
Queen Subeer abaal. Walash. Aan ku salaam.
Haa, naadara kaa qaad.
Kuwiina way soo kuwiin maalmaha suuraafay naga noqotaan bay wareegaysaa, anu waan yaabanahay.
Caliba iyo dhalinyarada Warsangeliya meesha joogtaaba iyo kuwa Dhulbahantaba dhammaantood marka laysku daro, dee waxa social mediaha la yiri baanu ka haynaa, idinka laftigiinu la yiri baad ka haynaa dhammaantiin.
Ma waa falaqa guud
Ha, laakiin realitiga rasmiga de waxay dhex yaalaan dadka beesha Maxamuud Harti iyo inta bahwadaag la ah madasha ku metelasa iyo inta Siciid Harti iyo bahwadaagtooda la abaa meesha ku metelaya. Muhiimkuna ma aha horta wixii 5ta cisho u horeysa meel kastoo la isugu yimaado, dadku waa dad
Bay adigu 50-50-ga ma aaminsan tahay?
Sidee ma u aaminsan macnaha?
Agaasimo haddaa qaatan in agaasimo qaataan ilo 50 macnaheeda ma garanaysaa dee 50?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay baan kuu sheegaya, anigu waxaan aaminsanahay kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay dadka meesha igu matala waxa iisoo qaadaan, hadday 30% tahay inay iisoo qaadaan baan ku qanacsanahay.
Yani haddii la yiraahdo 50-50 oo qof maantay sarkaal la magacaabo, reer kalena waa in sarkaal loo magacaabo, miyaa aaminsantahay adigu? Mise waxaa aaminsan tahay awood qaybsi caadi oo sidii wax loogu kala badan yahay?
Anigu waxaan
Gara intaan dhaho hadda wixii xeebta khuseeya inay idinkaga badanayaan, de waa wax loojiga moogtahay oo baddi iyo waxa iyagaa yaqaan, idinkuna wixii kale aad kaga badan tihiin inaad kaga badataan, sidaasoo kale dowlad loo dhistaayo baahi keento xilalka maahane ee in la yiraahdo 50-50 hadda laba badmaaxay hadday
Jararow.
Warsaami bad la yidhahdo meesha ma Gobollo iyo deegaan
Waa ka jawaabaya, Maxamuud.
Inaar maxay u dhibaysaa?
baa
Weydii bal jararka.
Maya, maya,
Dhib maahane, waxbaan isweydiinayna xisiisu dhow.
Fiiri, fiiri, hadday Warsangeli ka leeyihiin, annaguba dee ceel shidaal oo arkaysa ilaa BBC da jaraa'idada Maraykanka soo qaadanayeen baanu haynaa oo dilaacin keliya u baahan. Marka inaan waxaas horta qodob muhiima maaha, laakiin anigu fikirkaan aaminsanahay shakhsiyan waa fikirkayga markaan ka hadlayo, anigu waxa social media yaala.
Hal mid shidaalkaas.
Dee aan dhammeeyo.
May abti, fiiri meel yar baan kaas shidaalkaas oo kale degmada ku yaala, degmada Taleex ku yaala, soo maaha?
Xudun.
Xudun buu ku yaala, soo maaha? Marka sida qaynuuniga ah dadka deegaanka shidaalka ku yaal iyaga ugu bata shaqaalaha. Marka haddii 500 Xudun laga qoro, Dhaharnaba 500 baa laga qoraya ilo 50-50 bay nimanka galeen.
De may, anigu fikirkaygan ka hadlayaa, ii madax banaanee.
Sida.
Saynun dee isku celcelin inooga noqon. Anigu fikirkan qabaa waxay tahay, anuna reer Khaatumaa baan ahay. Reer Khaatumana marka la yaraha bulshada degta nin Dhulbahantaa baan ka ahay. Taa marka laga yimaado, waxaan aaminsanahay siyaasiyiin iga aqoon badan, iga fikir badan, siyaasadda iga dhuun daloola, inay meesha igu matelayaan, madax inay igu matelayso. Waxaan aaminsanahay hadday 25% iisoo qaadaan waan ku qanacsanaa. Hadalku soo ma caddaa? Hadday 75% iisoo qaadaanna waan ku qanacsanaa. Qodobka muhiimka waa kaa. Matalaad baa niman baa noo haya, yagaana matala madasha, yagaa noo jooga. Nimankaa tolka aanu nahayna dad baa meesha ku matelaya. Hadda berrito waxaa imanaya Jamaal baa imanaya, waad ogtihiin oo berri buu soo degaya. Marka inaad berrito wixii ka dambeeya horta shirka muhiimkiisu iyo dhuunta laysula dhaadhacayo.
Wasiirka hore qorshe, wasiirka hore qorsheynta Jamaal baa. Waraa meesha way weynaatay, meesha way weynaatay.
Ha, berri buu soo degaya.
Iyo Farmaajo, Farmaajona fariin buu soo diray, maarag.
Marka Bismillah, waraa meeshu tagtay, ku soco, waan yaabanahay.
Marka inaad waxaan uga socdo, marka waxaan uga
Isoo hordhig markaan yeesho, isoo hordhig, boqorow.
Adaa ku xigay Sultan, adaa ku xigay.
May, waxaan anugu kaga baxayaa, war anugu caqligayga saliimka haddaan ka hadlayo, haddaan dee qof Warsangeliya aan maanta aan iskaftamana waa option gaar ah, laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo, Warsangeli meeshaa dad baa ku matela, siyaasiyiin leh, dhaqan leh, cuqaal leh, guurti leh, aqoon leh, inaan baa halkaa ku metelaya, anigana dad baa igu metelaya. Waxaan aaminsanahay kuwaasi wax badan, nimanka Warsangelina inay wax badan soo arkeen oo lasoo waayo arkay oo 30 sano deegaanku wuxuu ku sugnaayo marxaladiisa la arkay, kuwan Dhulbahantana soo waayo arkeen. Marka waxaan aaminsanahay haddii ay iisoo qaadaan 25% inaan ku qanco, hadday iisoo qaadaan 75
Hadda Warsangeli kuma qanacsana haddii lasoo qaado, dee adaa ku qanacsan.
Ya.
Warsangeli 50-50 wax ka yar kuma qanacsana.
Adigu ma afkoodaad kula hadashay dadkii matelaya?
Maya.
Horta aragtida la yidhaahdo aragtida may maqlaysaan horta?
May, aniga
May no, ii kale kelmadaan dheh niyow. Aragtida la yidhaahdo 50-50 horta waa siyaasad xumo, iska daaya. Iyaguna
Horta nine nine
ayagana madasha uma taallo. May 50-50
Puntland imbise xildhibaan bay ku leeyihiin?
SSB oo kusiinaya.
Su-aasha keliya iga jawaaba, su-aal keliya qabaa.
Maxaa tiri?
Puntland imise xildhibaan bay ku leeyihiin Warsangeli?
Sagaal.
Ugaadhyahan baa sideed kula haddaba.
Dee waa sida
50-50-gee shalay Puntland laga waayay, ma caawa Khaatumo laga raadinaya? Muxuu yahay marka?
Dee anu wax ba aabsanahay sida aynu u kala wax badan nahay, aynu u kala qaadanno.
Inaadan ugaadhyahan iyo Ugaadhyahan iyo Warsangeli ma kala saami badnaan karaan. Anigu in dee ku tartamaan garamayo.
Maya, mataqaanaa,
SB
Seecalo waxay tahay, anaa may kuu sheegayaa, Seecalo waxay tahay saamigii Puntland haddaad ka hadasho, dee Puntland wax looga tegayaaba cadaalad darradii ah. Marka ma cadaalad darradii baad u wadaa meel heblaaye wixii looga meel heblaaye haddii ay cadaalad ku dhisan tahay iyadaa la joogi lahaa.
Soomaaliya ma laga tago marka?
Waxba kuma dhisna.
Soomaaliya waa saase.
Waxba kuma dhisna halkaasba waxaasaad ka qaadan jirtay, moogtahay? Haddaad doonaysaa inaad si wax cadaalad u qaybsataan. Marka haddii meel awal wax saamigeeda cadaalad darre ka dhacay, waxaad haysaa marka ma taasaa ku qiimeynaysaa? Adduunka saa wax layskuma qiimeyn.
Noo qaybina oro maygan
Haye haye, SSB oo qaado, SB oo adaa ku xiga Xirsigu.
Haye haye.
War way islaama dhammaan.
Fikirkaaga ka hadal, Sultan, Sultan.
Maygana dee mataqaanaa, dee mayg maaha laysu qaadanaya, waa fikrad baa la jeedinaya mataqaanaa, taageeraduna iyo way jirtaa meesheeda. Waxaa ku soo celcelisay sida Puntland loo kala leeyahay iyo sida Soomaaliya loo kala leeyahay. War dee Puntland dee sida SDF loo kala ahaa baa loo kala leeyahay, maaha dee sida sharciga maaha iyo si mataqaanaa reer lagu qaybsay sona maaha. Waxaa laga duulayaana waa wax laga bartay oo wax lagu dhisayaana waa wixii SDF laga bartayba. Taas waa kaftan weeye. Boqorku iyo aad halkaa tixraacin darobgalay intaas. Waxaan ku idhi horta wax la qoondo xidhan oo qof loo xidhayaa ma jirto. Hele hebel baa madaxweynaha noqonaya, waxaas ma jiraan. Arrintu waxay tahay dowladda la dhisayo loogada iyo calanka iyo magaca juqraafiga waa la yaqaanaa, intaasaa ugu muhiimsan. Waxaa laga heshinaya waa intaas. Juqraafiyahan waa la yaqaanaa intay tahay, laakiin loogada iyo calanka iyo magaca loo bixinayo halkaasaa laga bilaabayaa. Intay baarlamaan yeelanayso, baarlamaankaas siduu wax u dooranayo ama guddoomiye baarlamaan ama madaxweyne, siday qofka xilka uga qaadi karaan madaxweynaha ama xogayaha baarlamaanka, waxaas waxay ka mid yihiin constitutionka la dhisayo hadda, moogtahay. Taas waa intaa weeye. Tan labaad, halkaa uu engineer Sol sheegay, Sayid Cali de waa nin iska de mucaarad ah oo shirkaas inuu qabsoomo iyo
War afkaart baa lagu afkaartiisa weeye, mucaarad maxaa?
Ah, maya, afkaartiisa mataqaanaa baan ka hadlayaa. Sayid Cali waa garaadka aad baan u salaamaya, isagoo maxaa la aad ma yaqaano, soo de caan miihi isaga caan ahe, garaadka aad baan u salaamayaa. Marka waxaan ku idhi sida qolo walba erga u joogta maanta, waxaa la sameeyey shalay tobaheed 7 iyo 7 erga ah oo ergada soo xulaysa ergooyinka 100 301-da ah, 7 iyo 7 lagu soo xushay. Qof baa laga dabageeyey, mataqaanaa la yidhi fiqashina baa qofkaa leh. Qoladii Maxamuud Hartina halkay qayliyeenoo iyana nin baa loogu daray. Awul Cabaas Muuse waa wateen, nin Gahayle ah, nin Majeerteena bay ka daba keeneen. Maanta waa 8 iyo 8 hadda. Markaas sidaa mataqaanaa wax waliba sida hadda lagu qaybsado.
Maqarsee loo qaybsado xog ma ka haysaa?
Ha, maya, ergadu waa laba ergo. Ergadana waa ergadii soo xul lahayd, ergada weyn ee xulaysa baarlamaanka soo
Qaabkee loo qaybsaday maye?
Ha, waa 7 iyo 7 ay ahaayeen. Toddoba Dhulbahanta leeyahay, duwal iyo Maxamuud Harti leeyahay, iyo toddoba Siciid Harti leeyahay. Toddobadii Siciid Harti cidda doona waxaa ka siiyeen. Hadda waxay idhahdeen xubin Fiqishinileeya baan ku darsannay. Annaguna toddobadayadii Maxamuud Harti xubin aan Cabaas Muuse siinay iyo lixdii ay qaateen Maxamuud Harti. Markii nimankaas Fiqishini ay mid ugu dareen, annaguna dakii Gahaylaanu doono, Gahaylaana mid ugu darayo, sideed hadda waa 8 iyo 8. Taas taa weeye. Haddana 301 ergo, 301, 3 1 301 ayaa lasoo xulayaa. Kaarkood already waa la sameeyey. Guddidaas waa guddida baarlamaanka dooranaysa. Marba xataa lagu taliyey baarlamaanka ka hor guddidaas waa inay madaxweynaha doorato, haddana waa suurtageli weyday. Guddida baarlamaanka dooranaysa weeye. Anigu waxaan aaminsanahay qolo walba matalaad ku filan bay haysataa. Meesha 637 ergaa baa joogta oo inta meeshaa degto xaqa u leh, anigu reer hebel odhan maayo, inta meeshaa degto xaqa u leh ah, Dir iyo Daarood iyo Hawiye midkay doontana ha ahaato, malaa saddexdaasaa degee. Intii qolo waliba guddi ku filan ayaa la siiyey.
Waxay xaq ay u soo gooyaan ayay ku qanacsan yihiin. Haddii la yidhaahdo 5% baad leedahay iyo haddii 75% 90 baad leedahay, qolo waliba wixii meesha ay ka soo goosato go'aan dabadii guuguuy ma jirto. Qolo waliba waxay ku soo qanacdo oo meesha ka soo qaadato bay leedahay, kumana qasbanayn. Iyaga waa lagu qancinayaa, isqasab ma jiro, waa la isqancinayaa. Qolo waliba wixii ay markaas ay halkeeda u aragto.
Adaa kuwa su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya, halkaan dhamaystiraade.
Soo koob, soo koob.
May, qaadaba.
Khalaas.
Faqashini dowladda Dowladda federaalka xildhibaan ma ku leeyihin?
Waa soo koobayaa. Waa dhameeyebe.
May, xildhibaan ma ku leeyihin? Ku darso.
Fashin waa cayr weeye dee.
Xildhibaan hee?
Dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanka xubin ma ku leeyihin?
Naga daaniyo ninka su'aalihiisa waa dhamaystay.
Sugdi horta, waxaan qiimeynaynaa.
Waa cayrda ugaas, faqnishin gooni uma taagno, waa jifa cayra. Xildhibaanada cayr bay leeyihiin.
Wixii Habargidir leeyihiin ama Habargidir intay leeyihiin bay la leeyihiin. Dee fiqishina waa niman cayr ah oo ayaan la cayr ah oo jifi hoose ah.
Okay, saa ii fahansiiye dee, qabiil kalo meel maan u malaynaya.
Waa niman cayr ah oo ayaan la cayr oo jifi hoose ah. Waxaas big deal maaha. Marka horta nin waliba matalaada uu meesha baa u joogta, wixii uu soo qaado ku qanacsan yahay, iyadoon cidna la eedaynayn, dariishada la xagxagaynayn, cidna mataqaanaa dee kala gurasho iyo kala guuris waa kala duwan tahay, moogtahay. Marka qolyaha la kala guranayaa waxba yay dee mataqaanaa waxba aanay Ah, okay.
Halkaas soo dhiga sultaan. Xirsi sida xisbita guduud.
Yo, horta waxaa weeye waa funny meeshan. Dadkan horta hartiga waa dad waalan wey, waalin waa lagu xantaa, because waxaa yeelay qaabka hadda wax loo qaybinayo dad dhan oo Soomaaliyeed ah waxaa lagu leeyahay idinkuna fiqashinii soo qaata, anaguna gaheylan soo ree Cabbaas soo qaata. Awa marka ogaadanka meesha dega baasar iyo wada baasar ku dhalay, waxan waaba nijaas baan ku qaadinayaa saacaddan laga bilaabo. Maxaa yeelay see ku noqon kartaa 6 iyo 6? Fiiri, laba mid sameeya, majority rule minority adduunku waa ka jiraa, laakiin adiguna Cabbaas soo qaado, anna fiqishini baan soo qaadani, lix ka dhigo, toddobaan ka dhigani, adiguna sideed ka dhigo, gahaylaan sideed ka dhig. Oo marka waa Warsangeli mar walba waxbuu gooni noola soo baxaya miya? Haa, waa idin fahamnay. Hartiyow, waxaa Ilaahay idinku salliday Abar Jeclo iyo waxaa weeyaan Sulmadow, idinkaa cadaalad ahayn. Xagga waxaa looga soo carray cadaalad darro. Hadda midba wuxuu ku leeyahay ugaaryahan lix buu sideed buu leeyahay, kuwaa soo booda 12 wuxuu leeyahay. Wixiinoo dhan baaba nijaasa, heshiiskeenoo dhan xaaraana fadanaatiiniyow Soomaalida ka kor saara wey. Qaabka wax u qaybsanaysaan mudgalniyow, qaabka wax u qaybsanaysaan qaab cadaalada maaha walaalle. Balaayaanu kursanaynaa iyo mas. Fiiri, micnihii idinkoona waxba haysanin baa noocan noqoteenba, because nimankii Daraawiishta ahaa ee Baagari ee Ceergaabo hadda idinku waa ka soo cararteen. Daarood keliya ku nool waa Jibraa'iil, ma garatay? 14 wiil oo Jibraa'iil meesha ku dhimatay, hartiguna laba gabdhood, hal odayaa ka dhintay, cilaan umarsanaa. Marka hadday noqoto in aad wixii fiiri ah all in all wax la qancinaya waa Warsangeli. Ha, marka shirkan waa baraanka, waxba kama jiraba. Waxaan leeyahay ninka Sayid Cali muxuu la rafanayaa? Sayid Cali ow, anigana maanta meesha waa iska waayayo.
Maxamudow, Maxamudow, may maqlaysaa?
Ilaahay wax ku darsanayn iyo balaayo.
Horta Jibraahiilku dee nimanka ay door markay murqaadaan bay Qur-aanka saaraan.
War ma saaran walaal, hadalkii daani oo caytamine. Wallahi waa ku fariisinaya, wallahi billaah. Fiiri, inaan horta fiiriya horta waxa hadduu fiiri waxa hadduu Fiiri, waxa hadduu laabla kacya wax jira ma noqonayo.
Qoraxda igu kulule.
Aniga fiiri, 3 sanaan sidii Nebi Nuux baan qaylinayaa meeshan. Bawrarraa reerka hala daayo, war faraha laga qaado. Inaad wada annaga inaad annagana abuse garaysaan umaana qaylinayni, mogtahay? Meeshan waxaa naga degan Dee reerkan Harti Waqooyiya walaalle.
Reerka faraha laga qaadayo waa reerkee? Yaa garaacaya?
Marka inaad fiiri, aqligal ma noqonayso. Annagana saacaddan laga bilaabo Jibraa'iil haddaan nahay, inaanu Somaliland iyo dadkii shareer Sheekh Isaaqi Kacbada ka imaaday baanu soo celinaynaa. Ha, Barono, adiguna meesha waa ku baadilanta walaalle. Cabaas soo qaada, Cabaas Muuse. Waxaaba iiga daranba, aniga waa la hilmaamabe kuwan la soo qaadanayo. Ha, ayaguna faqashay meesha macaruur baa ku ciyaarayso meeshan.
Maxamudow, iga bax walaal, laba kelmadood baa odhanaya.
Ilaa dhammeed waxyar u kaadi balaalow, ilaa u kaadi. Meeshan waa fani be, waxa shirba maaha meesha ka dhacayaba walaalle. Qaabka nooca adduunka looma qaybiyo. Fiiri, Ciise oo Soomaaliya hal degmo ka dego yaa sagaal xildhibaan ku leh Soomaaliya. Ha, aqligal ma noqonayso reer dhan oo shiraya oo shirkooda la sugaya in ayagu meesha waxaa weeye ruuxa hartiga in la qanciyo wey. Ilmaha Warsangeli Waa budo gooni u toban, 650 kilomitir bay degan yihiin, baddi bay wataan, dahabkii bay wataan. Puntland waa ku dulmanayeen, is okay, laakiin ma yeelayno xaqi annaga aan ku leenahay.
Nimankii Jibraa'iilo meesha weligood degana ma laga tegay?
Waa soo wadaa Ha inaan Hadalka waa soo wadaaye.
Waayo afkaaga, waayo afkaaga ma laga tegay?
Waxaa ka daran Mareexaankii Ceeldheere ahaa, nimankii waxaa ka daran reer Cusmaanka ahaa. Marka in madareyaalow in maxaa weeye maamulkan annaga umana samaynin in dadka gudaha Harti Waqooyi ku nool lagu dulmiyo oo la dhaho Fiqishini soo qaado, annagana Cabaas Muuse. Cabaas markii lasoo qaatana intuu Warsangeli noqon, Gaheyla ii soo qaada anigana. Ha Gaheyla maamadii Siwaaqron ha lii geliye meeshan oo saa sideed iyo sideed lagu qaato. Aqligal maaha de. Nuux baasta macaanaan soo celinaya, salaamaya aadaad.
Wax yar baan
Dobiyo, ikaadi Dobiyo, almar sacala ikaadi.
Markaan qaato horta maxay hadalku macnaa?
Xirsow, inaa u kaada bal dee Dobi.
Dobiya hadal buuxaa qaadanaysa, ugaas ku keenaya.
Horta Xirsow, anigu
I don't know how you feel.
Xirsow, anigu horta ree SC baan ahay. Cabaas Muuse iyo ree Maaqir oo dhanba hadday noo yimaadeen. Anu marka Cabaas Muuse ree SC kuma ahayna, awal baan anu ree SC ahaa. Nimankaa ree Maaqire noo yimidna ergadoodii baa u joogto, se wax u dhacsanayaan ayagay u taallaa. Anu marka markayga horaan ree SC ahaa, ree SC deydii baan ahay, ma fahanta? Ee anigu qolo hadda lama soconin, ma garata? Nimanka Maaqire hadda yimid Ama Cabaas Muuse iyo Warsangeley inaad magaca Maaqir baa dee sideed ergal u qaata.
Usoo qaadanaya marka.
Maaqir wixii wada dega ayagaa wax qaybsanaya, ayagaa wada socda, moogtahay? Aduu haddaad Jibraahiil ku ahayd SSC qaato, anu SSC qaato markay horaan joogay.
Waan ahaaye, waan ahaaye.
Anigu sidaydii baa meeshaydii baan joogaa.
Fiir dee, Borona isku dhaqin. Fiir, fiir.
Laakiin qolooyinkan Maaqira yimid inay wax qaybsadaan ayagaa laga rabaa.
Borono waxay u dhiigga igu karsana Borono inaad waan qiiraysnahay, fiiri.
Ergadu inay wax kala dhacsataa la rabaa.
Waxaan diidanahay marka qaybsiga imaato in Cabaas Muuse Gahile la soo qaato, geeridina ani aan qaato. Aga aqligal maahan de, waxaas aqligal ma noqonayso. Maamulka waa la noqonayaaba, shahaadada anaa hay, maamulka waa la noqonayaaba, waan kasalayaa isaga dhanba, erkaan ku tuuraynaa.
Maxay tahay shahaadada haysaa marxuumka Cali Gaab baa?
Waxa lasku haystee ee dani ku diinso shahaadada maaha, shahaadada anaa haya soo Ma laa ilaaha, Cali Xoosh ma ku dhawaaqo imaada meesha.
Cali Gaab, Cali Gaab. Cali Xoosh baa haya shahaadada, Cali Xoosh. Cali Xoosh baa haya niyow.
Xoosh ku dhahaa.
Cali Xoosh baa yiri maalinta soo degaya, muxuu yiri? Anaa wasiirka arrimaha gudaha, anaa.
Warniyo maskiin baa tahay, muska galniyo, waxaa aqligal maaniyo, waxaa aqligal maa.
Siciid Cali sii daa.
Dhubaantuu naga xishooda annagaa
Siciid Cali, kelmaddaa dheer doobiyaa kugu xigay.
Haa, warmaya kelmadda.
Xamse kaarka waa laga xoqdaa hadda, cidna uma baahne, ku soco.
Haa, warniga horta Warsangeli, odayga magacii odaygeena Qafiir horta.
Ha Kafiirina way nala jooga, waa siinayna su'aalana hadda weydiinaysaa.
Suldaankana u dhiib haddii aan leedno. Horta dee Warsangeliga meesha anigu waa ku arkay, waa 11 wariye, saakar tiim wariyaala iyo afar komedi iyo abwaan iyo fanaan, intaasaan ku arkay. Hal wasiiraa taraacaan malaynayaa, wixii dabka yimaada Allahu aclam. Caaqilo iyo odayaal iyo isim iyo suldaan iyo Jamaal baa soo socda lagu yidhi. Ninkaas waa nin heavyweight, waxa weeye waa shirka inaad taageera u badan tahay haddii Jamaal yimaado oo weliba madaxweyne laga dhigaan, anigu waa macquul. Ninkaas waa nin aqoon-yahana, maasha Allah. Dee Facebookii waxaa haystaa suldaanka shanta Soomaaliyeed oo riwaayadaynaya, Tuute Tuuje Tuute Tuuje oo riwaayadaynaya, Yaasiin Ducaaloo ka daran. Kii afraadkee buu ahaa? Toddoba komedhi baa joogaa iyo 11 wariyo, mid walba boost gaar soo qorayo oo aan isogayn. Marka wariyaal iyo
Darwiish TV iyo Cali Dhuux basaad haysataan idinku.
Haa, labada keliya.
Xasan Ugaaska, labada Xasan Ugaas baa haysataan.
Kuwa Facebook ay soo qoraan mayaga TV la.
Mee horta kaftaka marka laga reebo, Qafiir baa xoogaa markii hore igu talax tegay oo aan ka xumaynayay wixii uu xumaynayay baan rabaa inaan kasii xumeeyo aniguna.
Qafiir suldaanka.
Maya, de marka hore uu aad u maagay, nimankoodii ma maagin, annaguna maagay moogta. Meesha Warsangeli waa ku dhanyahay, 637 oday baa maraya. Odayaal baa ka maqan. Odayaashaasina dabcan caqliyadda saxdaa iyo aragtida saxdaa baa waxay ku tusaysaa nimankan inay kalsooni ku joogaan meesha. Ma dhici karto intaas oo qof oo isimkooda dhinac maraya ma jiraan. Qabaa'ilo way ka badan yihiin, raas dhan bay ka badan yihiin. Hadda qabaa'ilkan hadda xuquuqda loo raadinayo ee aad tirinaysaan oo dhan waxaa ka badan waftiga ka jooga Laascaanood, Fuqushini iyo dhammaantood. Marka odayaasha maqana kalsooni bay ku maqan yihiin.
Xaqiiqada haddaad doonaysaa weeye, ragga joogaana kalsooni bay ku joogaan odayaashoodii iyo dadkoodii. Inta meelaha ka qaylqaylinaysaana waa in caalwaa ah oo aragtay in wixii dee ay miisaan yeelatay. Anu waxaan ka baqayaaba inay Boosaaso gasho sida loo wado, Xuutiyiintaanu daris la noqonno. Marka war waa bilaahi tawfiiq.
Iga dhiib.
Dalka dawlad baa ka dilaacday. Dalka dawlad baa ka dilaacday. Se waxaan garan waayey nimankii haddii Cabbaas Muuse yimid. Anigu Cabbaas Muuse horta markii hore waan ka baqaya, waxaan islahaa arbay idinku noqdaan Eeraaniyiinta 1 milyan oo Yuhuuda la degan, waa kuwii darooniska maalintii dhood lagu qabtay. Kolley haddii dirneelo yeelanaysa meesha, dee Cumar iyo Cali Barrayana ha loo yeedho, baliyo Cumar iyo halkan ay ka dhow yihiin ha loo yeedho. Dawlad waxaa ku yeesheen dawladda ha la ballaariyo, ha la ballaariyo.
Waa yahay, waa yahay. Bismillah, mudgal, mudgal. Nimay horta waan islaamayaa inaadan maya waaba ka baxaya inaadan sultaan aan kaaga baxday, waaba adaa qaadanayabe.
Fiiriyo. Sultan, hal daqiiqo kusoo koobaya Sultan, adaa waqti badan baa ku siinaya.
Ila wixii Dadku waan xoogi jiraye, hadda xoogaa waxaa noqday nin ehlu salaad ah oo wadaad ah. Nin horta hal arrin aan la yaabana, meesha la yidhahdo Dandan iyo Shululux iyo inta u dhaxaysa Awrboogays, intaa waxaa degan nimanka la yidhahda Cali Dheere oo Cali Maxamed Daawuud ah iyo Celi. Waxyaabaha aniga aan maamulka in la dhiso inta badan aanan oga soo horjeedin waxaa ka mid ah waa mulkiilanimada. Fiiri, waa Dandan, waa Shululux, ma taqaanaan deegaanadaas oo dhan wey. Marka horta xildhibaanadaasi kolley waan eegi.
Ma Iiraan bay ku taallaa Shululux? Kuma taalla meeshaas.
Inaad deegaanada ma kala taqaanid, adigu tuulaan u aqaanaa waxaane.
Shululux ma Iiraan bay ku taallaa? Ku socodba, Iiraan magaalo ku taallaa.
Marka deegaanadaas oo dhan Celi nimanka la yidhaahdo iyo nimanka waxaa annagu meesha naga degan Cali Dheere. Kolley xildhibaanada iyo meeshaas ay ka qaataanna waa arki doonaa oo ka hor dhici mayno matalaad.
Salaamullah garaad, soo dhow.
Arrinta marka hadda siday wax u socdaan markaanu aragnay, nimayow, horta waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ilaa xay waxaan arkaya kuwa leh war meel hebel muxuu u tagay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in qofkii uu rabana soo xiro, qofkuu rabana uu maxkamad saaro. Horta waa inaad ogaataan markaan qabiilka xagga iska dhignay iyo qaylada iyo waxa weeye iyo waxyaabaha maalayacniga, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay. Hadda Axmed Madoobe waad arag, hala soo xiru yidhi, waaran buu u jaray, ilaa hadda Axmed Madoobe maqay. Danina hadda warqad buu madaxweynuhu soo qora, waad aragteen baan u malaynayaa intiina badan. Uu leeyahay dagaal ayuu wuxuu ka huriyey, waa dagaal ooge. Macnaha dagaal ooge kelmaddaasi dowladnimadu waa meesha ugu dambaysa wey. Horta markaa usoo laabto maamulkan, niyow, horta inuu dhismayaan aniga qabaa, waan idiin sabaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay arrin wanaagsan. Meesha hadda mandiqadani ay ku taallo waxa weeye laba arrimood baa jira. Arrin horta niman fog ma ahan oo Soomaaliya waa aaminsan yihiin, laakiin shacabka Puntlandna waa shacab wanaagsan wey, laakiin siyaasiyiintooda ayaa waxay diidaan dowladnimada. Waa dee xaqiiqdan ka hadlaynaa mogta. 15-ka xildhibaan ee Harti Waqooyi waxaa lagu soo dooranayaa Laascaanood. Laascaanood baa lagu soo dooranayaa. Nimanka la yidhaahdo Isaaq ayakuna Soomaaliya bay iska noqdeen oo way iska aaminsan yihiin, oo waad aragteen problem ma jiro. Soomaaliya iyo Somaliland baa shirayana meeshii bay ka baxeen. Horta wixii aan runta ka hadalno, ilaa qur baan joognaa, waddankeennu waa inaan runta ka sheegnaa. Waa ku celinayaa, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya 15-ka Harti Waqooyi halkaasaa lagu soo dooranaya. Deni maxaa u soo haray marka? Deni saaxiibkay, Deni hortu waxaa u soo haray Laylkase oo lix ah iyo waxa weeye dhowr iyo tobanka beesha Majeerteen ayaa u soo haray. Marka meelaha laga dagaalamaya fahma. Dhinaca kale Jubbaland ayadu markii uu toobiga noqdaan geli doonaa, laakiin hawshan.
Xaqiiqda marka laga hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu shaqaystay. Macnaha qabiil qabiil iyo harti harti iyo daaro daaro iyo meesha ma taalo. Madaxweynuhu shaqo u qabsaday. Shaqadu qabsaday maxay tahay? Haddii laga hor istaago doorasho qof iyo cod ah. Bal hadda eega, hadda Laasacano argagixiso ma joogto, waa nabad. Buuhoodle oo kale, Dhahar waa dhul nabad ah oo doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto. Baleen eegiis waxa weeye deegaanadan Sool iyo Sanaag in doorasho qof iyo coda laga qabto, waa laga qaban karaayo, waa nabad sida ugu dhaqsiyaha badan. Baleen bigana waxa weeye 15-ka xildhibaan ee uu Deni soo xuli jiray ama kuwii ka horreeyeyba lagu soo xulo meesha la yidhaahdo Laasacano, ama ayba ku soo xushaan Warsangeli meeshooda Dhahar iyo meesha ay rabaan ayagu, maadaama maamul halkaas loo laga dhisay sharciyadda. Marka waad ogeydeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka hadday isla wada socdaan, xildhibaanada sharciyadooda ayagaa gacanta ku haya. Oo waan ogeynoo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaano Mareexaan oo lagu soo xushay Garbaharey baa waxaa hor istaagay guddoomiyihii baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii oo isla socda. Madaxweynuhuna markaa iyada waa musharax oo xilka waa ka dhamaada. Waa hadduu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa sharciyadda haysta? Sharciyadda waxaa haysta guddoomiyihii baarlamaanka oo markaas la doortay, la dhaariyey, Aadan Madoobe ayaa haysta, iyo ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta oo madaxweynuhu u dhiibay sharciyadda.
War waxaa soo koob, waxaan ognahay hore maantana noo falaqeyn.
Sidaasay ansax ku noqotay. Marka waxaan idin sheegayaa, marka nimayow, soo dhaweeya maamulkaas. Waxaa weeye oo Soomaalida dhan kulle ay ku jirto. Anigu waxaan qabaa in la soo dhaweeyo dowladnimada iyo hanaanka Soomaaliyeedna qabiilka waxa la yidhahda in iska daayaan qabaa.
Ma tirahdaan mikrofonka ku fadhiyaa ninkii?
Muxuu ka hadlayaa? Maantana wuu hadlayaa.
Mama mikrofonka iska hagaaji dhaha ninkuu ku
Lama maqlo, lama maqlo ninkan, lama maqlo.
Meesha
War ninkan lama maqlo, lama maqlo, lama maqlo.
Wax fiican buu ku hadlayaa, maad daysaan.
Sidii baad ku dhegaysanaysaa, maaba yaaba waxaan ninku ma sheegaan.
Doobiya soo kowgaas.
Ma horta doobiye bahasha waa ugu jirtaayo. Nin quwad daarooda oo kabla laxo lahaa dhisnayd oo Mareexaanka waagi hore isku bahaysan jirtay. Kablalaxii hartigii iyo absamihii waa kala booday, haddana hartigii baa sii kala booday. Wuxuu qiimeynayaa 18-ka xildhibaan ee Majeerteen iyo Laylkasoo soo raaci kara iyo inta Mareexaan haysto isku qiimeynayaa moogta. Ilaa kursiga Soomaaliya ra-iisul wasaarnimadii baad ku hardantaan moogta. Marka doobiya asagu fursad fiican buu halkaa ka arkaayo, mar walba oo Majeerteen wax u yaraadaan
Kuwa hartiya in khayraad noqdeen buu.
Asaga faa'iida ugu jirtaa. Mar walbo ha Majeerteenka wax u yaraadaan faa'iida ugu
Macaan, meel macaanoo laga falanqayn karaa maraysaa barono baasha hadda meel macaan bay maraysaa.
Qafiiri u dhiibo bal suldaanka horta isdhaafino, suldaanka isdhaafino, suldaan sida qafiiri.
Kulle hawlu way iska dhan yihiin. Anu saddex qodob baan wixii hadalladii meesha ka tixraacayaa. Qodobka koowaad waa ergada laleeyahay, macnaha dee Maxamuud Harti bay metelaysaa ee meesha tagtay. Annaga ergo nagama tegin meesha, ee waxaa naga tegey meyd iyo dhaawac baa naga tegey. Walaalahay waxaan odhan lahaa, war bal meydkaa iyo dhaawacaadii dee meydkana aasa, dee bal dhaawacana daaweeya. Waa waxaanay leeyihiin ergaa naga tagtay, annaga erga nagama tegin ee meydkaa iyo dhaawacaasaa naga tegey. Qodobka labaad oo waxqaybsiga, de kule nin baa ka hadlayo waxqaybsi. Adduunka qaybo badan baa wax lagu qaybsadaa. Madaqadana Warsangeli keliya ma yaalo. Axmed Harti, Maxamuud Harti iyo Maxamed Hartiba waa yaaliin, oo waxa weeye dee wax qaybsi bay ku leeyihiin. Ogeysla baa yaala oo iyaguna dee ka ah beesha ka baxsan. Nimankaa direedoo Cabaas baa degan oo iyaguna
Ba su-aashaan reeba suldaan inaan ku weydiiyaa waxa weeye oo la yaab nagu noqotay, nimankan ugaas laba la yidhahda xagee bayna ka soo galeen, hartiga ka soo galeen haddii ay Warsangeli ahayn?
dee Degaanka awey, dee degaanka awey oo macnaha dee xubno muhiima ku leh dalka.
Oo Qoladee weeye, qoladee iyay qabiil iyay galaan?
Dee waa Ogeysla baa la yidhahdaa, waa niman dee carabaha
Raggii saldanadda, ragga saldanadda.
Ugaslaba waa niman dire.
Waa ragga sandaradaba.
Warsangeli maaha miyaa, Sultan?
Waaba kaasba dee.
Nimankaas
Ugaslaba waa niman dire, ka fogow.
Annaga- Ma anaga isla fahnay.
Ugaslaba waa niman dire.
Waa isdhalka sandarada wey, waa nimanka sandarada ba is dhalaan wey.
Waa raggii saldanadda.
Weerariyeen baniyo waxba laba qof baa la kala qaadqaadaya In adeer hore nooga wada waxaan.
Waa nimanka xubinta ku leh. Waa nimanka federaal bay xubin ku leeyihiin. Waryaa, xagee kaga tegaysaa? Federaal bay xubin ku leeyihiin.
Waa Laandheere, sida.
Ma garatay? Kaa ergooyinkuna waa sidaa. Waxaa soo hadhay, waxaa dhicisku inta birta loo soo sido buu baktiyaa. Hadda caawad ah haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo yaa inuu waddada ka xiro oo yidhahdo wax naga soo geli kara iyo wax u bixi karaa midna ma jirto, yaa war xaggee buu macnaha yaa war adeerow, horta waxyaalo badan oo aan laga fikirin baa adduunka jira. Marka war bahashaas waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Xaggana way ka xiran tahay, xaggana way ka xiran tahay.
Safiir, horta xaaladda Dhahar maanta ka taagan, bal horta tanaa noo dambaysay, bal nooga warbixi. Yaa isku haysta Dhahar? Yaa isku diriray?
Xaalada waxaa isku haysta nin baa jiray horay ciidamo u samaystay oo midlaadee Puntland mucaarad ku ahaa oo markii horeba ku ahaa. Ninkaas sarkaalka ah baa de kulle xaggaa laga soo aado dibadaha dhulkaasuu jiray oo waa ninkaa weeye magacale oo lagu sheegayo, magac buu leeyahay. Marka ninkaasaa waxaa u joogay dhowr iyo toban tignika oo adigu iyo dhowr iyo 20 wiil. Dee adigu shacab badan bay samaysteen oo intii dee hawluhu socdeen ciidamo iyo kulle adigu waxbay isku urursadeen. Marka nimankaasaa la yidhi dee magaalada ha laga saaro oo adigu ninkii ciidan.
Hadda ninkii Jaamac ahaa Laascaanuba dhex joogaaye.
Laasacaanu joogaa dee waa raggiisii weeye, tiknikada iyo waa wixiisii
Nimankii meesha ka dagaalayay sidaa warbixinta ku hayo oo ragna kala xiriiray, niman Dubays oo reer Yuusuf oo reer Geesooda oo BBC dana waraysi siiyo yir: "War anigu niman reer Puntland anayo, maaqir iyo arrimo dowlad federaal midnana kuma jirno. Si qaldan baana naloo soo weeraray," bay nimankaasi leeyahay. Jaamaco keena isla fideoga meelaha la wareejinaya waa fideo hore oo ninkaasi Laascaanuba jooga. Arrinkaa maxaa ka jira?
Adeer, ha joogo baa ku yidhi. Teknikada yaa leh? Hubkan dagaalamaya lagu dagaalamaya waa hubkii Jaamac oo kay weeye, maaha wuxuu in macnaha dhinacyo kale loo rogo. Jaamac oo kay weeye. Waana hubkaasoo la qalaacagayo, macnaha hubkii la hagaajiyo, fikirkaas ay ku shaqaynayso weeye. Nimankuna waa reer Yuusuf iyo reer Maxamed. Marka nimankii reer Maxamed oo nimankii reer Yuusuf weeye nimanka hadda hawsha meesha ka bilaabay, ma garatay?
Xagga Puntland bay ka socdaan miya?
Waa Citinlena waa reer Maxamed. Jaamac oo
Nimanka weerarayna waa niman reer Yuusuf oo waliba nimanka reer Geesood wey, soo ma?
Haa, saasay macnaha hawshu u kala dhacaysa. Waa labadaas sarkaal baa la kala taageersan yahay. Marka hawshu halkaasay ku jirtaa, nimankuna gudahay ku jireen oo intii Citinle xagga iyo banaanada ku maqnaayo Ceelbo iyo Xingalool iyo meelaha baa ciidankan la abaabulay oo meeshii dee awood ay u yeesheen oo macnaha waa arrin siyaasada oo laga shaqeeyey. Xitaa kii guddoomiyihii degmada iyo haddii la ku leeyahay mid xogahe wixiiba waa iscasileen oo xaggaasay ku shubteen. Marka arrintu waa arrin ballaaran weeye oo macnaha dee meesha ahayd, laakiinse waa Jaamac okey weeye, ciidanka Jaamac okey baa leh gawaarida suugaa iyo
Magaalada Dhahar hadda yaa gudaheeda ku sugan markaa?
Waxaa ku sugan ciidankii Jaamac okey.
Dadkii deegaanka joogay.
Aa, degaankii baa ku sugan oo Puntland wax kama joogin, xoogaa boolisa iyo waxaasaa ka joogayo, wixiina hadda iyagaba iska raaceen. Ninkaa unbaa meesha dee hayay, Dhahar hayay.
Halkaa ku celi, halkaa ku celi. Hadda waxaan BBC waraysi baan dhegaysanayay. Yaa hadda ku sugan baa tiri?
Jaamac okey baa ku sugan, Jaamac okey baa ku sugan.
Guddoomiyihii isla deegaankaasi dhinacaan kale u soo aaday, arrintaa ma jirtaa?
Haa, way is casilay, haa.
Okay, waa arrinta waa dhayraata wallahi.
Kii xoghaye baa iscasilay, xoghaye oo
Macal xoghayi haa, macal xoghayi haa, way is casilay.
Ah, niyo Xasan Sheekh Niyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la jooga wallahi billah ku soco.
Axmed Harti Axmed Harti wey, waa nin tilmaa wey asagu.
Mabe guddoomiye isma casilin, guddoomiyihii waaba ninkii hadlay oo yiri jamhad baan Malaysia nagu soo duushay waxaa.
Xoghayaa waa hubaa, xoghayaa isaga waa hubaa, waa la soo dejiyey, laakiinse guddoomiyuhana way is casilay bay sheegayeen, macnaha dee weliyaasha qaybtooda. Waayo de haddii kale de waa laga saaray waxaasi oran lahaa.
Maya.
Hadduu nine nine dhaho bari xaaladdu waa
Adigu magaalada iyo maamulkeedii oo wada socda iyo dadkii deegaanka oo wada socdaa ayaa hadda magaalada gacanta ku haysta.
Waa gacanta ku haya.
Haa, wax Puntland hadda gudaha kuma jiraan. Numay waa xiriir baa la sameeyey. Waxay ii sheegeen arrinka Jaamacokay loo saarinaya inaysan shaqo ku lahayn, niman reer ay yihiin oo reer Yuusuf ay yihiin, lana soo weeraray, shaati dowladeedna loo soo gashtay, nimankaa reer Maxamedna ay shaatiga dowladda usoo isticmaaleen.
BBC da waraysi bay siiyeen.
Ma waxa waa lasoo afjaraya.
Maya adeero, waxaa hala siiyo.
Nine waa geesi wallahi, waxaan u malaynayay inuu qolka xirayo.
Sida ay wax yihiin baanu kaala hadlaynaa. Sida ay wax yihiin.
Sultan Sugbale. Nine nine wallahi waa la jir waraa nine nine way qoshaa.
Ciidanka ma laha.
Maxaan qolka u xirayaa marka?
Yaala ciidanka iyo hubku waa Jaamac
Nine nine wallahi waa la jir. Siidaa Sultan.
Ciidanka iyo tiknikada meesha joogta Jaamac okey baa leh. Waa 12 tiknika, 12 kaba isagaa leh.
Warsangeli isdilaya aniga maxaa iga gala marka? Maxaan qolka u xirayaa?
Waa yeelka inagu istirayna iska soo kala bixi doonaa, laakiinse si ay wax u yihiin baan anigu waan ka
Maya, nin baa su-aal ii weydiiyey Sultan, adiga maaha, siidaa. Annaga Puntlandarnimada naga dhexaysa nimankaas, deegaanku nagama dhexeeyo dee, deegaankooda iyagaa leh. Marka Sultan, arrintan in lasoo afjaro soo maaha? Dhalinyaradaas yararkaa saddexda gaari oo qanaxa laga soo qaatoba gebigoodaba, maana ciidamada dalaayadda ku boodi jiray loo dirin?
Waa loo diray, waa loo diray. Arrinta waa lasoo afjarayaa. Arrinta gobolka oo dhan baaba lasoo afjarayaa. Arrintuna hadda waa socotaa, Etoobiya bay ka socotaa. Saddexdu caawa shaashaday wada saaran yihiin, Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland. Gobolkaasaana laga tashanayaa.
Somaliland iyo Puntland.
Haylaadka haylaadka saaran yihiin.
Faragelinta noocaan hadday sii socoto way sii ballaaranaysaa. Deni waa inuu dikreeto madaxweyne soo saaro oo uu xuduudka ku xiranayo ama ammaan ku sugan.
Dee xuduudka wuu bixiraaye, ciidan yaroo magaalada dhex joogay baa qiraan sameeyey, xuduudka shishe waa xiran yahay.
Fiiriya, fiiriya.
Xuduudku dee cunaqabatayn ma saareen, cunaqabatayn ma saareen.
Horta waxaa la rabaa inaad wax caqli ku dartaan. Hadda magaalada Dhahar gudaheeda, hadday shacab tahay iyo hadday maamulkii magaalada tahay iyo hadday ciidanka jooga tahayba, reerkii magaalada dadkii deegaanka u ahaabaa jooga. Haddii lagu duulo, dee dowladdu ma dadkeedii bay laynaysaa? Yaa la diriraysaa dowladdu? Dadka magaalada fiiri, fiiri, niman keligood hadday iska yihiin oo shacabkii ayagu waa wada socdaan hadda xilligan la joogo.
Horta
Ma wada socdaan, wax shacab wada socdaan.
Waa kaa, waad weydiin kartaa hadda magaalada shacabkeedii Waxa dhan waa midaysan yahay, waana wada socdaa.
Dhahar malaamiga malaamiga.
Ciidan ma joogi kara magaalada shacabkeeda.
May, waa boor.
Waraadha Dhahar horta ii tilmaama malaamiga.
May.
Maya, maya.
Dharwasanaag.
Dhahar laamiga maaha.
Fiiri, fiiri, wadamada dowladuhu ka jiraan ama ciidamada haysta, markii magaalooyin kamida ama gobol kamida qulqulunta ka dhacdo, ciidamaa la geeyaa. Marka Puntland dee deegaanadaas waa inay ciidamo culus geyso oo amniga sugo.
Ma ciidamada lagu daabulo Ilaa caawa lagu daabulo.
Ciidamo inay ku daabasho wey.
Hadda waxay noqon doontaa Sanaag ciidamada ugu badan oo Puntland meeshay joogaanba. Wixii dee awal wax la geyn joogi jiray ciidamada deegaanka waa laga bedelaya. Ciidamada Warsangeliyo deegaanka Xaafuun iyo meelahaas la geynaya.
Dhaar haddaad maqasho waa Sanaag, waana gadaasha dambe ee Qardho. Qardhay ka dambaysa, Qardhaa laamiga, laakiin Qardho gadaasheeda
Waa Highland wey, waa Highland.
Dhagaxa Tuuraa iyo Qardho way is arkayaan iyo waanaha leyrka way kuu muuqdaa.
30 kilomitir bay isu jiraan baqarro.
Dhahar fiiri, hadda hadday dowladdu gacanta ku dhigtay
Ya.
Systemkan hadda SSC Khaatumo iyo Maakhir soo socdo ay gacanta ku dhigeen, macnaheedu Qardhana way haystaan wey.
Yaa gacanta ku dhigay? Warakan wadaa ninkan xagee keenay isagu?
Qardhadana way haystaan wey. BBC dhegeyso.
Waa iska dhaaf, iska riyoode.
Ya si meel soo dhowow, ninka waa iska kaftamaya doobiyaa la
Intaada oo intaa olol intaada siin su'aal baa idin weydiinaya. Ma laga yaabaa Puntland hadday ciidamo ku daabusho meeshaas, Khaatumo ayaduna inay awood ciidan isticmaasho oo taangiyadii iyo kusoo
Khaatumada sheegaysaa meesha xagee bay joogtaa dee? Khaatumo waxba kama gelin afaarahan.
Dee may Khaatumo inaad wada hadal baa socda hadda Laascaanood ka socda, nimanka ay wax isku darsanayaan. Marka war dalkii waa la soo galay ee aanu awood ku difaacno, sooma dhici karto.
Reerka yarka ah ku cayaaraya.
Waa ku salaamay boqor, boqor, waa ku salaamay.
Arab ow, soo dhowow, soo dhowow Sultaan.
Abti, waxaan ku weydiinayaa su'aal adiga, maadaama qolada Puntland tahay, dadkan mushaharka ka qaata ee Khaatumo, haddana Khaatumo u ololeynaya, taas Puntland maxaa uga yaala?
Waa dadkee?
Ciidamadan dee Puntland weli mushaharka qaata, Axmed Karaash ee Dhulbahante ee meelahan jooga, haddana Khaatumo u ololeynaya.
Maya, Xukraash oday Soomaaliyeed weeye, oday harti weeye isagu. Ciida SC waaba kasoo horjeedaa waxaa socda odagaas dowlaha kuma jire.
Ciidamadan Puntland haddana mushaar ka qaata, haddana Khaatumo aaminsan waan ka hadlayaa.
Oo xaggee joogaan kuwaas?
Mid Laascaanood bay joogaan, meelo fog bay joogaan.
Xog baa xog aan ahayn baa haysaaye, bal dadka la wadaag Beeldaaje.
De maya, ciidamo badan oo Puntland ka mushaar qaata xuduudahan jooga, Salinta, Muqdharkeen agteeda, dhulkan joogta. Marka maadaama hadda maamul samaysanayaan, saameyn ma ku yeelanaysaa mushaarka laga jarto?
Waxba.
Xaaji Subax wiilkii Muuse Ismaaciil Warsangeligu dhaleen. Soo
Horta adiga Ceerigaabo goorma Ceerigaabo hartiga ku celinaysa adigu abti? Haday waagi waa tii laga ballamay, hartiga goorma Ceerigaabo ku noqonayaan mise ballantii waa ka baxdeen?
Nohow, Ceergaabo iyadu ma awalba dadkii lahaa baa u hadhay. Haddana Cirro waa hadlaa, maanta wasiiradii buu shiriyey. Laascaanood adigu 30-ka cabsee soo socda hilaac baa ka karaya. Arrimahaas haddeer laga wada hadlaya, ma garata? Ceergaabo iyadu beled ammaan, ma garata? Wixii kusoo noqonaya dee carruurta ku gursanaya.
Yaar, waxa kusoo dhufta dee.
Wana soo dhaweynaa.
Waa daahdeena, waxa kusoo dhufta.
Hadda ciidamo badan iyo taatika iyo haddeer hogaanka ciidanka waa la wada bedelay.
Waxa kusoo dhufta.
Hadda marka adugu arrimaha soo socda, wiigaga soo socda, wax dhaqdhaqaaq baa imanaya. Meeshan buuqeeda batay, waa inay dhinacuun u dhacdaa, ma garat?
Mayna ka soo afjara meesha dee. Waagii Somaliland joogtay Muqdisho iyo raadkeeda kuma arki jirin.
Qoladii Isaaquna ayaguna gees bay ka soo dhaaranayaan nno bahashu waa adkaatee.
Waynood, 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 waynood. Isaaq.
Somaliland waa ka shirtay, Somaliland go'aamay soo saareen maanta.
Isaaqu inay deegaanka qabsadaan bay rabaan Isaaqu.
Waraadha olole markaas.
Ololo soo dhow.
Waraadha ololow, war wax Somaliland la yidhahdaa ma jiraane. Nin haadha jacayl wareera baa idinku dhacay, moogtahay meel waxay idinka xigaan.
Jacayl baan haddii wax la falaqadu jacayl baa.
Garaad Warkaa sheegayo, warka yarkan xaaji warkuu sheegayo waa ku qoran yahay joornaal, meelahaas ku qoran yahay qofta.
Qaybna waxay jeclaadeen Isaaq, qaybna waxay jeclaadeen maalka.
Horta
Wallahi waa rafaadeen dadka. Ku soco, garaad.
Anigu aragti baan aaminsanahay ninka la yidhaahdo. Haa, anigu aragti baan aaminsanahay. Aragtidaan aaminsanahay ma waxna waa kaftan iyo fakaasi iyo magaranaysaa ay gola kaga kac, waxna waa xaqiiqo. Xaqiiqada anigu aan aaminsanahay, maadaama hadda shirkan dowladda federaalku gacanta ku hayso oo maalinba war saxaafadeed soo saarayso, dabcan iyagoo huwan ah oo Xamar ka wada yimina ay yimaadeen Laascaanood, shirka qabanqaabiyeen, qabteen. Ujeedday kolley dowladdu leedahay. Ujeeddadeedu ma marka dowladdu dhisantaa mise ujeeddo ka sokaysay leedahay? Anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay, dowladdu ujeeddada ay leedahay maba gaadhaysa dhammaystirka dowladdan. Ee dagaallada hadda dhacay oo kale iyo wax la mid ah oo xataa annaga dhexdeeda la rabay laga rido ayay doonaysaa dowladdeena. Asxaan iyo wanaag Xasan Sheekh diyaaradu ugu soo diray.
Garaadu kaa gogoya, saaxib.
Oo niyo qofka laqmaday ma Sidi Cali baa anaan waan u malaynaya qofka inuu yahay.
Garaad waa kaa go'aaya.
Garaadku meel fiican buu ku wadaa. Garaadku xoogo badan buu hayaa. Sida hadda caadi tahay.
Dowladdeenu Xasan Sheekh Maxamuud isagoo laba ugu dambeysay aniga madaxweynaha.
Mays.
Bal u daaya gara ugaasinka.
Waraadha doobiyo ilaa galabta madaxweynahaas ku haysaaye. Cabdijanan baa lagu soo diray, horta xaggee wax marinayaa?
Waa halgamaaye.
Ma wadata adigu jaran?
Acuudu billah, waxay dowladda soo dirta waa wadanaa. Warniyo ku soco, wax war ma ogide, waa la barakoobay. Ku soco madaxweynaha amaan.
Maamulkii cusbaaba Jubbaland baa la dhisayaa miyaa?
Maya de maamul hadda wuu dhisan yaho. Cabdullaahi Shimir baa sideed degmo haysto, doorasho qof socdaa loo dhaqaaqay oo dhulkii baa la dhisayaa oo waa xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Anaa kuu warrami doono taada dhame. Madaxweynaha waxaad ka aaminsanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Waa Ware, waa ware, waa idin kala kacday markee.
Ha, anagu noo fadhidaa, laakiin waxaan rabnaa bal hartigaan qaarna Isaaq jeclaaday, qaybna balaayo kala jeclaaday inaan celcelinne. Annagu shaqa tag baan nahay. Ku soco.
Iyo hartigu dee shakhsiyaad baa ka shaqa tagee. Weli haddana annaga cid nagala joogto oo deegaan iyo cashuur iyo dal nagala maqani ma jirto. Deegaan xoogna lagaga haystaa waa jiraa, shakhsiyaad iska shaqa tegena waa jiraan, laakiin annagoo cashuura ma bixinno, maamul kalena wax lama lihin. Waxaan hadda isku haynaa waxaan hadda isku haynaa.
Ordrigi Sii Cali Sii Cali oo garaad horta siyaasi weyn baa noqota, haddaaba wax qirayso leedahay dhul baa xoog meel kaga haystaa.
Cali dee Arrinta dadka ha kala firdhin dee. Hadda laftigeeda dad badan wax isku darsanaysaane arrimahaas aad adeegsanayso siyaasad xumada garaad kuguma ogeyne, maxaa qaldan?
Maxaa firdhiyey?
Macadow SSC Khaatumo taa maxay tahay? Dad annagu wax lama lihiin soo hadda dad gogol idinlama taal.
Ma waxaas waa jugjug weeye.
Ma ma tan waa local, waa local tani.
Garaadku waa
Maanaa isagaa wuxuu leeyahay macnaha hartigaa qaybiyo meel jirtaa buu yidhi oo Isaaq la joogtaa.
Marka inay shakhsiyaad yihiin baa tusaya isagu dee dal iyo deegaan dhan waxa weeye. Mida kale niyo Isaaqu ma Hawiya, ma Yuhuud ba?
Isagoo dad tola wey isagoo.
Bal ninka Habargidir wax la leh ee Isaaqa odhanaya dad baa la jooga, waa la wadala yaabaa Maraxaano idinka. Isaaq ma Yuhuud baa u taqaanaa yaryar? Meese dad Soomaaliyeed ahayn?
Labada
Red aragtida Isaaq feeri aragtida Isaaqa horta nimayo annagu in wax lala yeesho annagu dee maba ka soo horjeednaba. Midda kale niyahow, anigu horta maanta oo dhan dee hadalka ma qaadan. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo oo maanta oo dhan aad ku rafanayseen.
Sida ugaas.
Horta dee hadda maamulkan SSC Khaatumo iyo Maakhir haddii la isku daro, maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan Qabiilaa wada degan, qabiilada wada deganna ma jirto maamul laba qabiil ay 50 iyo 50 u kala qaadato.
War waan islaamaya.
Caqliyadaasna waxba kuma shaqeeyaan.
Dhow Islaan, soo dhow madaxweyne.
Muhiimaddu waxa weeye maamulkaas dee sida loogu kala badan yahay waxa loogu kala qaato, laakiin dadka degan oo dhan gacantu way wada gaaraysaa. Ummad Soomaaliyeed oo dhan baana degan, maamul goboleedyada Soomaaliyana lamid noqonayaa oo dadku wada degan yahay. Arrintan waxa weeye hadda ka taagan oo maanta dagaalku ka dhacayna oo dhinacan ka taaganna dee Sanaagna saa moodaysaan maa baashan faragelin weyn baa ku socota Soomaaliya. Meesha keliya oo maanta ka shidan waa deegaanadaas arrimaha ka jira, meel kaleo wax laga falanqeeya male. Xitaa dagaaladii nimanka Arsenal iyo lagula jiray meel bay qabsadeen iyo meel baa laga qabsaday, waxyaalahaas waa iska dameen. Ninka Xasan Sheekha hadafkiisa ugu weyn waxa weeye inuu meeshaas waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante wax isugu daro si uu xildhibaanadii Puntland laga soo dooran jiray ay halka uga soo baxaan, tiimkiisana ay u noqdaan, oo Deni oo xildhibaano badan wataa uusan u imaanin oo aysan kursiga isugu hardiin. Inuu wax kala dhantaalo rabaa, qarashaad fara badanna waa ku bixinayaa. Baasha hadda maanta waa kulushahay, inaad wax fahantaan baa la rabaa. Marka Denina hawl baa u taalla oo inuu isdifaaca u taalla oo deegaanadaasu aysan gacantiisa ka bixin oo waqti badan uu ku dhubiyo oo xitaa dagaaladii uu ku jiray oo buuraha iyo waxa ciidamadii uu ka soo daabulo. Arrimo badan baa jira. Dhulbahantana inay siyaasad la yimaadaan oo nimankaa Warsangeli aan gacantooda laga bixin ba ayagana u taalla. Laakiin haddii xoogaa meesha fudayd ka dhaco, dadkuna dad iska baahan yihiin oo jeebka gacanta loo wada geliyo, dee waxay ila tahay anigu tiim Deni baan ahay oo dhinacaanaan wataa. Warkaygu waa iska cadiyaabay sida ragga qaarkooda arkayey, lafta jecli lugta jecli ma ihi. Marka bahashu waxa weye dhinacaasay ka kulushahay ee markii la falanqaynayo si caadi oo siyaasi ha loo falanqeeyo ee ha laga daayo ree hebel baa 50 qaatay, ree hebel baa 60 qaatay. Saas qaabka noocaas waxba uma shaqeeyaan. Laakiin waxaa wax u shaqeeyaan qaabka siyaasiga ee wax u socdaan. Meeshaana waa la hubaa reerkii shan qoys ka degan tahay xitaa xaqiisa inuu helayo. Hadduusan helin xitaa qaabka wax loo qaybiyey inuu ku qanco oo dadkiisa la deganaado, taas unbaa muhiim ah. Maamul Mareexaan iyo Ogaadeen baa 50 iyo 50 Jubbaland u kala qaadan lahaa, ma dhacayso. Habargidri Mareexaan baa 50 iyo 50 u kala qaadan lahaa meesha la rabo Galmudug. Majarteenka laftigiisa Maxamuud Saleemaan 70 qaadan lahaayeen, dadka kalena la siin lahaa. Waxa weeye haddii qaabka noocaas wax loo qaybinayo. Laakiin meeshaan sida loo kala badan yahay wax la isugu miisaamaa, dadkana waa la qanciyaa. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin siyaasadda dawladdu ka leedahay gobolladaas weeye muhiimaddu iyo Deni labadaas lafooda waaweyn baa meesha isku hardiyey, inaad fahantaan weeye. Waan salaamaya.
Yaa isku hardiyaa tahay Deni iyo?
Dee Deni iyo Xasan Sheekh waa isku hardiyaya. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa in xildhibaanadii Warsangeli iyo kuwii Dhulbahantay iyo deegaanadaas lagu soo doorto Laascaanood oo Firdhiyo tunka ku wataa uu u yimaado, asagu uu ololaha ku galo. Denina wuxuu rabaa wixiisii uu tunka ku wadan jiray oo uu meesha la tegi jiray Villa Soomaaliya inuu la tago sanadkan buu rabaa. Marka arrimuhu noocaas weeye, ma garata?
Horta niyow
Walle waa siyaasi. Walle ninka hadda hadlaya waa qoloma? Ninka hadda hadlaya waa qoloma? Waa siyaasi ninka.
Waraadhe, waraadhe, ikaadi. Horta doorashadii laftigeedii baa dhibaateeda ka haysataa. Doorashadii baa iska caashaqdeen inay u dhacayso sidii aad taqaaneene adeerkiin u qabtay baad moodaysaan inay u dhacayso. Horta qoysata ayaa kuu xiiri. War Xasan Sheekh waa tashaday, minaarad dheer buu dhistay, Daarood GB buu ka dhigay, mana doonayo inuu doorasho baarlamentariya uu qabto. Idar laba xisbi inuu sameeyaa laga yaabaa. Haddii kalena ninkii fad ama hafadin weeye waxa meesha yaallaa. Waxaan maqlayay niman ku doodaya beesha caalamka noo imaanayso oo naga qabanayso oo nagala hadlayso. Warax beel caalam la yidhahdaa dunideena ma jirto. In Loo soo diroo la yidhahdo isma xukumi kartaane, ninkaasaa idin xukumaya dhammaanteed, Soomaali oo dhan gaal gacanta loo geliyo oo la yidhahdo adigu maamul, ismaamuli kari waaye, iyo in ninkani sida uu doonayo marsado, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Doorashadan baasaad sheegaysaad leedahay xildhibaanaha Deni doonayaa, ma qorshaysan tahay? Wax loo socdo ma tahay? Wax la hadal haya ma tahay? Adiga kuwii murashaxiinta kaa ahaabaa markay Xamar tageen waxaa lagu yidhi seedigeen baa la yidhi, seedigeen ninkii gabadha inaga qabay, seedigeen isagaa labada kaantarool tagay buu yidhi musharax baan ah. Waa la liidayaa. Fiiri, waxaa laga dhigay nin guri inalayaal yimid oo guri reereed yimi baa laga dhigayaa. Marka horta meeshaasi guri reereed bay noqotay, nin taageera iyo nin la calooba labadaba. Aamina, sabar iyo imaanna ka qaata. Hamoodina dawladdii caadiga ahayd iyo sidii doorashada loo qaban jiray iyo wixii aad ku taqaaneen way ka tagtay, wuu ka beddelay. Haddaba laba mid baa taalla meesha. Labada aragtiyooda meesha taalla waxay tahay, annaga kareesise Khaatumo, dad anigu ila fikira oo qaliila, weliba aad u tiro yar, waxaan ka dagaalamayaa ninkaasi inuusan wax waqooyi waqooyi la yidhaahdo uusan ka shaqaysiin baanu ka dagaalamaynaa, meel fog baanu ka dagaalamaynaa. Sidaa daraaddeed waa sababta anigu jareerta weli aan dheegga ugu hayo ee laylayaa waa Hindi iyo waa Deni iyo Dhulbaato xagga ay igu xamarayaan. Ma aaminsani wax waqooyi la yidhaahdo, mana aaminsani wax la yidhaahdo xisbi, mana aaminsani waxaanu raba Xasan Sheekh Shaarkan uu tolanayo. Totally anigu waa ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay laba dowladood oo isgarab degan oo labadaa reer ee tolka ay leeyihiin ee harti, dhowrkaa reer iyo Soomaalida kale ee Hartiyeed, oo iskaashi caalamiya, wada shaqayn, mid Soomaali ay wax kaga dhex noqdaan iyo middooda badhaadhaha ee amniga ee barwaaqada ay deegaanadooda, welibana ay sidii shalay ay isu kaashanayeen isu kaashadaan. Taas horta anigu aan aaminsanahay kana shaqaynayaa. Dadkase weli riyoonaya ee aaminsan doorashaa dhici doonto, Deni baa xildhibaana rabo, hebel baa xildhibaan rabo, anaa wax laga doonaya. War cid ku soo hunguranaysa, cid xildhibaana kaa rabtaa meesha ma jirto. Either inaad xisbiyadaa ka mid noqoto iyo inaad adigu naftaada u tashato, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Siyaasadda caadigeed waa ka tagtay meeshan, luxudkaa laisu dhaafinayaa. Emarow waa kaa.
Doorasho uma dhacaysa miyaad aaminsantaha adigu? Haddaad tiri doorashada waxbaa laga bedela, qaabkee wax looga bedela? Arrintan noomaada raacin. Ilaa Xasan Sheekh meesha iskama fadhiyi karee, dalku qabiilo iyo wuxuu ku dhisan yahay iyo waxa weeyaan gobolaysi uu ku dhisan yahay.
Laba mid laba mid laba Laba plan A iyo plan B buu jeexday Xasan Sheekh already. Plan A waxa uu ah inuu doorasho qof iyo coda qabto, deegaanada intuu isleeyahay way ka qabsoomi kartaana ka qabto. Dabcan inta uu ka qabanayaana waa in muxaafid looga yahay. Hadda maanta kolley xukuumadaha joogaa muxaafid bay u yihiin. Balaankiisa koowaad waa kaas. Kiisa labaad waa shaarkan uu tolanaya cagaarka ah oo ah arrinkan xisbiga ah oo da uu toshayba waad aragtay. Dabcan xisbiga xisbigii ku aadi lahaana meesha uu ka doonaya waynu naqaanaa, xilliga uu soo bilaabayna waynu naqaanaa. 2000 teerabkiisa koowaad buu soo bilaabay, hadda ma bilaabayo. 2014 buu soo bilaabay. Ma waad xasuusataa waagii Cali Khaliif ku lahaa waxaa laga kala jarayaa dalka koonfur baa laga kala jarayaa markuu lahaa? Waad garanaysaan, waa 2014. Marka labada aragtiyood baa Xasan Sheekh toolanayaa. Mideebaad adigu dambidaysaa, deegaankaaga dani ugu jirtaa, qof iyo cod deegaankaaga ma ka qaban kartaa? Xisbigiisa haddaad ku biirto maxaa kaaga soo dhex bixi kara?
Okay, Su'aal baan ku weydiinayaa. Firdhiya ma xisbiga Xasan Sheekh baa marka?
Haa.
Ah, ku soco.
Firdhiya waa Xasan xisbigiisa weeye. Marka adiga marka waxaan ku weydiinayaa, doorashadii baarlamentariga ahayd ee shaarka adigu aad u tolanaysaad leedahay xildhibaanaa Deni boodaya, hebel baa boobaya, meeshan kama muuqata hadda. Doorashadu waataynu naqaanay. Dee dalku shalay maynaa dhalan.
Xasan laba aragtiyood buu hadda meesha ka iibinayaa dadka. Midna waa qof iyo cod, midna waa shaarka cagaarka uu tashay. Labada adiga deegaankaaga mideebaad dambidaysaa? Ma tan xisbigaa wax kuugu jiraan mise tan qof iyo codkaabaa deegaan u haysaa aad uga codaysid oo waxaa weeye muxaafid baa tahay isaga u codaynaya?
Su-aal fiican weeye. Aniga horta wax la yidhaahdo xisbi iyo calaamaha la tashay iyo sheekooyinkaasu inay soconayaan ma aaminsani. Doorashada Soomaaliya laba qaab unbay ku dhici kartaa. Hadduu madaxweyne dadaalo, midka meesha jooga maanta ha noqdo ama mid kale ha noqde, oo yidhaahdo qof iyo cod baan qabanaya, ay suurto gashana, yaanu deegaan waxa weeye in ka badan 9 degmo oo ciduna aysan igu maamuli karin oo cidna igu soo duuli karin oo anigu aan joogo sanaatiiqda inta dhigo dadku ka codaynayaan oo qofka ay rabaan ay soo dooranayaan baan haystaa. Haddii ay noqoto xildhibaanadii iyo teendhadii hal noqotona, dee xildhibaanadeedaan la imaanayaa oo waxaa weeye ciddii ay u codaynayaan oo ayagu markaas ay masiirkooda ka arkaan bayna u codayn doonaan. Muhiimaddu waa intaas weeye. Laakiin wax la dhaho calamo iyo anigu ma aaminsana fikirkaas. Xasan Sheekh uma xisbigiisa uu yeelan karaa oo waddanka qof inuu xisbi samaysto, adiga maanta Sayid Cali aa xisbi samaysan kara, ciduna kuuma diidi karto. Laakiin xisbi baa laysku dooranayaa. Xisbiga Xasan Sheekh cidda intay Garbaharey timaado xisbiga Xasan Sheekh sanaatiiqda u dhigayso oo dhahaysa Xasan Sheekh baanu rabnaa, miyay noqonaysaa? Ma shaqaynayso waxaas.
Adigaa kuwa tare dee horta doorasho qof iyo coda horta faa'iiday noo wadata Soomaalida oo dhan, waana idiin sabaynayaa. Doorashada qof iyo coda waxay faa'iido ku tahay.
War Odayaal, ma dhamaysteen hadalkii? Xaggaasaa u wareeginaa fiilada. Anigu ruuxaygu waqti badan baa ku jiray.
Maya, intaasi intaasi landheer laba hal daqiiqsi.
Siciid Cali ma Haysida.
Doorasho qof iyo coda waxay faa'iido noogu tahay xildhibaanadii la dhici jiray, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, ma jiro qabiil xildhibaanadiisa asagu soo doorta. Siyaasi baa noo malmaluuqi jiray asaga dan gaar ah leh. Marka arrimaha waxay faa'iido ku tahay doorasho qof iyo coda qofka inuu matalaad fiican haysto, golo deegaan la dhiso, la daadajiyo, waxyaabahana laga baxo. Horta taa waa faa'iido guud wey. Midda kale oo doorasho Xasan ma qabanayo, niyo anigu waaban qabaaba, arrintaasaan qabaa oo weliba aan biritaarayaa ilaa 5 sano oo dambe in Xasan loogu daro. Waana idiin sabaynayaa. Waxaan kuu sabaynayaa isgarab orodkan farada badan baa yaraan lahaa. Marka taasu dan bay u tahay Soomaaliya. 5 sano oo soo socotana inuu Xasan Sheekh Maxamuud sii joogo Soomaaliya dan ugu jirtaa. Waana mahadsantihiin arrintaa taageera. Hadda qolka xeer islaan dheere waa si fiican baad u daadihisay, waa ku salaamaya. Aye. Sheekh Maxamuud waca kuwiina hoos jooga haddii aad la taleefankiisa haysaan. Anigaa Daaroodkan soo xirxiraye ha ii magacaabo waxa weeye taliyaha NISA. Dadka hoose oo Abgaal baan la hadlaya, Abgaal Wacbuudhan. Qof Daarood ah oo dambe oo hadli doona ma jiro ilaa 2030. Marka intaa iga gaarsiiya, qof Daarood aan ku hataa dani oo waxaad arkaysaan aan bax ku wado oon madaxa ku istaajinayo. Waa islaamayaa.
Wareedha ah, odayaasha waa tagay. War xaggaa ina geeya, fiila gaanka ina geeya, fiilada la soo furay. Waa ku waqti badan baa ku jira. Dhammaanteen salaamaya. Waa mahadsantahay. Qolkan ii follow gareey dee. Follow waa inuu kor u kaco socdo. Ii follow gareeya bal. Waqti badan baa ku jiray. Wallo daa 2 saac baa ku jiray horta fucksta. Waya salaamula dhammaantiin jow. Maxaa indhaha igaga haysaa Nisa? Horta ma gabar baa mise waa nin? Anu waa kala garan waaye. Nisa, nisa.com. Waan sii salaamaya. Xaggaa ina geeya, xaggaa ina geeya. Anu xaggaasan ka dhooqaysanaya maanta dhanba, waa aamusnaaba, ciil madaxay xanuunaye. Xaggaa ina geeya, xaggaasaan ku dhooqaysanaya. Warda Abwaan Harabcad, Abwaan Harabcad de markii dadku hadlayaan ma soo qabsatid. Team 99 waa inaad sabuurada ugu qortaan fiilada markaad from 99.
War boqor malaa meel aad sii xiraysaa imid miyaa?
Maanta ba hoos joogtay waa la dhumsay xaggayna gey fiiladaan teginaya.
Boqor, laakiin hawsha maxay ahayd? Laakiin hawsha meesha ka socota TikTok maxay ahayd?
Maxaa ka socda TikTok? Weli ma arag waxba.
Maxay tahay de maanta great Puntland ba maanta bay ka dhex taagan tahay miya? Maxaa samaynaa?
Dadka waa la leynaya inta badan iyo baaqiga harin ma qof buu naf miyay ka weyn?
Dadka ma la karbaashaa?
Dadka waa la laaya wareera fiiri ummadda Soomaaliyeed waa tol iyo wax kuma laha, ma garat?
Haye.
Ka la cabsaday leeyihiin waji cabsada dadku male dadka hala laayo.
Waa gar.
Deni anigu waxaan ku ogaa nin gangistar oo aan
Dadkan aynu karbaashinay, Deni yaa naga wareejiye marka aynu karbaashina dadkan.
Deni Deni isagaaba dadka leynaya aduu daa Deni maba dhexe.
War war.
Deni isagaaba dadka leynaya.
War boqor Miyaada Ilaahay ka baqay?
Ma Deni?
War boqor, Ilaahay miyaada ka baqay?
Deni nin ka caaqsan Puntland ma soo marin, ninkaasu ma dhaxo bade. Hadda intee dagaal dhacay intuu meesha haystay dadka wuu leynayaa. Ninkaasuu ciidamana wuu tababartay aan qabiil iyo waxa aqoon waagi hore waxa madaxweynayaasha hore ku dhici jiray.
Oo Deni ka hor ina adeerow dee boqor, Deni ka hor micid baa meelaha kaad hadli jirtay.
War dadku waagaa waa isku khasbanaya. Somaliland baa cabiisan jidhay dadkan iyo annagaa wadda isku furray, wadadaan isku furray. Ma reer qolooyinka waqooyi harti waqooyi hadlaya arki jirtay naftay kula soo carari jireen meeshane Garowe nafta kula soo carari jireen mayagaa hadli jiray? Maba neefsan karine soo dhagaxii Yaa.
Walaalaha umalaynay. Walaalaha walle walle iyo bille say ku socoto hadda, yaa say hadda ku socoto indheheeda aan u jeedo. U malayn maayo inaa gacanku gabad noqon doona mooye inay wax soo kordhiyaan inta Deni joogo, sababtoo ah hadda waabad ujeedaaba maanta waaba adduunkii oo dhan ba xaggaasuu maray. Hadda annagu siyaasadda Soomaaliya xaggee uga jirnaa hadda? War xaggee uga jirnaa? Run daacad u hadal.
Indha mucaaradnimada ku haysa macnaha soomaalinimada aad sheegaysa ma waxaad doonaysaa in laysu dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaad u taqaan soomaalinimo iyo siyaasadda?
Hadda maya, maamul goboleedyadii
Waxa socda oo dhan baa bullshit ah.
Maya.
Maamul goboleedda ma jiraan, waxba ma jiraan. Maamul goboleed mandate-kooda dhacay oo aan sharciyad ku falay baa meesha iska falay. Puntland mina saas oo kale noqotaa rabtaa adigu? Mise Puntland waxaa rabtaa adigu dowlad haykal oo kala dambayn leh oo nidaam leh
Hadda maya, hadda dowladdii federaalka iyo waxaan hadda Maya, dowladdii federaalka hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo qolyahan hadda meesha fadhiya haddii lasoo dareeriyo Deni oo Imaaraadkii u gembiyey xitaa ku xiran oo meel kale ku xirayn oo xitaa maamul goboleed kale gacansaar la lahayn.
Ma shaqeyso dowladda federaalka. Yaa lasoo dareerinayaa tiri?
Balaayadaan isbahaysatay dee, waddaan isbahaysatay, waddii oo dhan waa isbahaysatay.
Anigo dadka naftooda
Harti Majeerteen baa gaar ka taagan hadda, soo maa?
Anigo dadka naftooda Anigo dadkan iyaga anigo horta anuu mar rabo in hadal badan iga tago, laakiin dadkan ilaahu harka ha ka saarin daa waalin adi ruuxaagu niyo dadka waale dadka
Iyo Kablala. Boqor waa dadkaynaya, boqor waa dadkaynaya.
Maya, dadka harka ha ka saarin, harka ha ka saarin. Hanta iyaga hadda yaaban waxay leeyihiin arma dhiiqana la geliyaa dhinac afarta dhinac baa nala ka soo galaa, ma garat? Oo maanta dee Somaliland hataa waa dhaaranaysa maanta, ma garat? Anintay bay xaaladdu isbedeli kartaa inaad yar, ma garat? Marka nimankaas Xasan inuusan dan u wadin dee cid kasta way aragtaa, ma garat? Uu rabo inuu inuu ku nafiso.
Filinkaa ma fiirsatay la yidhaahdo Dead Man Walking ma fiirsatay?
Ah.
200 oo qof markii la dilo hal mid baa ciddi kugu sarahaya soo marka wixii oo dhan hadday dhinaca mareen dadka waa inaad qaar haysatide.
Waaya Puntland Waxa dhinac maray ma jiraan.
Wixii oo dhan hadday dhinac mareen.
Yaa dhinac maray?
Haddee dee ummadii oo dhan wax alla wixii aan Majeerteen ahayn ba hadda kuwa meel bay fadhiyaan, qaar Xamar bay fadhiyaan.
Ummadda annaga maxaa
Xitaa kuweenii baa qaarna laka kaxaysay oo aad u jeedaayo soo hogaaminaya.
Maya, Maya, wixii Xamar fadhiya dee waa shaqaale dowladeed weeye. Annagu waxa koonfurta ka socda ama Muqdisho ka socda dee inayn dowlad ahayn nidaam ka jirin dee cid kasta way ogeysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu ku nafisi waayey Muqokori iyo Aadan Yabaal iyo Laascaano iyo meela annagu nabad ka dhignay buu rabaa inuu ku nafiso, ma garat?
Waa gartay.
Marka nafisaadaas ee darrada keentay ma ahane, taasina waa siyaasad xumada Deni wey. Waagii bay ahayd inuu xaaladda si kale uga howlgalo, in awood loo isticmaalo Somaliland maaha inuu meesha laga saaro, ma garat? In xaalad kale in loo isticmaalo.
Waanahay Baasho Deni waxa weeye markii uu baasho waa ka fakataa, markii uu siri ku jiro arkaa moojiniyo inta hore oo dhan maba arkaba uma jeedo.
Xanaaqiisa badan.
Wuxuu ku mashquulsan yahay baarlamanka Puntland mid siduu u baari lahaa mid xoogaa yar ka fakar duwan.
Xanaaqiisa boqorka badan.
Boqorka xanaaqiisa badan, laakiin ma niyo Deni waa saxan yahay saaxiib. Haddaan arkay Soomaaliya si wax uga socdaan. Soomaaliya si wax uga socdaan haddaan arkay, Deni waa saxan yahay inaadeer. Waayo cidda keliya maantay wax lagu halayn karo oo deegaankiisa system caadiga ka socdo dee Puntland baa jirta, ma garatay? Waxaan kale oo la leeyahay dee Sool dee arrimaheeda dee Puntland kama xumo, dee iyadaabaa ku taageertay waxa, ma garatay?
Maya fiiri,
Laakiin arrinka la isku hayaa waa Sanaag.
Maya, Dee boqor, siyaasaddu waa inaad waxna kala furfuri kadhid, saaxiibana samaysan kadhid, dagaalamina kadhid.
Horta adigu fiiri.
Siyaasaddu maaha inaad luuq isku soo xirtid.
Ya fiiri.
Gebigaagu waa meel istaag.
Fiiri, saaxiibka la samaysanayaa weeye ma Qoorqooro geesku ka bada oo xilkiisa dhammaaday, ma ninkii ahaa kale oo Cali Guudla oo xilkiisa dhammaaday oo iska fadhiya meesha oo Muqdisho biilka laga siiyo? War waxaasu waxna laguma darsan karo, waxna ma samayn karaan dee. Iyagii baa baadil ku joogo, mushaharkooda la siiyayo, Muqdisho degan, aan fiilo lahayn. Maxay tahay marka yaa lala samaystaa coalition marka?
War xitaa Deni beesha caalamka hal qof kalama hadli karo niyo, kalama hadli.
Hadda Beesha caalamka dhan Deni bay la socotaa
Inaa lillahi wa inaa
Yaabta systemka ma ogid, systemka ma ogid, systemka ma ogid.
Beesha caalamka sabtan oo wareegtay xagee yuu kala socdaa beesha caalamku? Gruubkii xitaa oo Imaaraadka oo la shaqayn jiray oo Maraykanka systemkoodii oo kuwii maanta dhow Xasan u ninkinayo aan u jeednay.
Yaa Xasan nuginayay?
Dadkii xumaaye noo imaman jiray hadda ka hor, odagii xunka ahaaye.
Waxaas waa Meel kuwaas meel kasta way tagaane, kuwaas waa tabliiq weeye, kuwaas Somalilandba waa tagaane.
Yurubiyaanka.
Yani waxaa ka hadlaya beesha caalamku say Deni dagaaladii iyo wixii uga taageeraysay u garab taagnayd dee waa ujeeda, ma garatay? Way isku xiran yihiin, meel kastay ka sheegeen inay Puntland argixisay caalami la dagaalamayso, inay ka adkaatay, inay ka taageereen, ma garatay? Beesha caalamku Deni way ujeedaa ninka keliya samata bixin kara Soomaaliya inuu yahay. Laakiin Xasan sotuu yiri beesha caalamka naga guuraba oo xaaladda ku fashilanta.
Hadda Baran waa laga soo saaray Soomaaliya Puntland maanta.
Maya, see looga Puntland see Baran looga saara?
Puntland sheegin.
Puntland waxay joogtaa Dhahar, see Dhahari waa meesha ayba ka bilaabato Sanaage.
May, meeshii maanta dagaal ka dhacay dee waa laga saara soo maaha nimankii waxaa haysta oo Oo khaatumada ahaa.
Maya. Mama, ciidamada dowladda jooga.